Waa maalintii shanaad ee ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland oo ay ku tartamayaan saddexda xisbi qaran ee UCID, Kulmiye iyo Wadani. Maanta waxa uu lahaa isku soo baxa xisbiga mucaaridka ee Wadani, waxaana xisbiga Wadani uu guud ahaanba joojiyey isku soo baxa ay isugu soo bixi jireen fagaaraha khayriyada Burco taageerayaasha taabacsan xisbiga Wadani, isagoona u bedelay taakuleynta dadka jilicsan. Waxaana uu xoolo nool gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco, cisbitaalka dhimirka ee magaalada Burco, xarunta ogoomaha iyo sidoo kale xabsiga weyn ee magaalada Burco. Sidoo kale waxa uu xisbiga Wadani uu raashin gaadhsiiyey kaamamka ku yaala gudaha magaalada Burco, waxaana deeqahaasi bixinaya gudoomiyaha kaabeynka xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Ibraahim Yuusuf Diiriye Jirde, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani, Master Doob.
Maalintii shanaad ee xisbiga Wadani u lahaa ololaha, wuxuu xisbigu u bedeley ololihiisii khayri, inuu u qaybiyo dadka danyarta ah iyo jeelka iyo dhakhtarka weyn, inuu u qaybiyo xoolo iyo raashin. Marka maanta waxaan halkan imika waxaan ku wareejinaynaa jeelka adhigii aanu jeelka ugu talagallay.
Maanta waxaan halkan ku wareejinaynaa adhi aanu ugu deeqnay xabsiga magaalada Burco. Waxaananu ku wareejin doonaa insha Allahu taliyaha qaybta asluubta, Maxamed Cabdilaahi Indhadeero. Anse runtiia waxaanu u bedelay un kaambeynkii iyo isu soo bixii inaannu maanta danyarta lagu quudiyo.
Waxaan xisbiga Waddani ka guddoomay 10 neef oo adhiya oo ay ugu tala galeen maxaabiista ku jirta xabsigan Burco, anigoo ah taliyaha qaybta ciidanka asluubta gobolka Togdheer. Waxaanan leeyahay halkii aad ka soo saarteen Ilaahay khayr ha idiin geliyo.
Fal maalin ololaa jira, maalina danyartaa wax loo qaybinayaa. Waayo danyartu waxa weeyaan waa dadkeennii, waynanu naxno. Fikrad wacanna waxaa keenay guddoomiyaha musharax madaxweynaha xisbiga oo yidhi danta raxmadda iyo danyarta waa inaan la qaybsanno. Waa idinka arkaayo wataa cusbitaaladii iyo saldhigyadii, waxa leeyahay jeelashii lagu wareejinayo dhulkii kale danyarta waa arkaysaan, naxariista iyo farxaddana waa arkaysaa inuu dadkiisa wax la qaybsanayo.
Caawinta dadka cusbitaallada, IDP-yada, agoomaha iyo haddii la kariyo bulshada wixii kale ee jilicsan inaan wax gaarsiin karno. Markaa cusbitaalka Burco waxaan ku wareejinaa 10-kaa neef ee ariga. Waxaanu maanta isnid bulshada inta kalena ha nasato, inta jilicsanna wax u qabta. Xisbiga Wadani waa xisbiga rajada shacabka.
Mas-uuliyiinta iga horreysay bay sheegeen, xisbiga Waddani maanta kaambeynkiisii wuxuu u bedelay samafal. Waxaananu ku wareejinaynaa cusbitaalka guud ee magaalada Burco oo dad dhaawaci ay jiifaan iyo dad xanuunsanaya 10 neef oo adhiya. Jeelasha iyo agoomaha iyo cusbitaalka iyo ADB-yada aan raashin u qaybin doono.
Bisha 24 waxaa xisbiga Waddani na guddoonsiiyey xoolo nool oo tiradoodu ay tahay 10, taasoo ay uga dan leeyihiin maalintoodii olole ay ku beddesheen inay ummaddooda tabaalaysan ku quudiyaan. Waxaan leenahay waan idinka guddoonnay, jasaaka Allahu khayran jazaa.
Sidoo kale waxay mas-uuliyiintani dhagax dhigeen masjid ay baahi weyn u qabeen dadweynaha xaafadda Caaqilyare oo ka mid ah xaafadaha ku yaala gobolka Togdheer. Cabdilaahi Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, Burco.